Xogayaha gaashaandhigga UK ayaa sheegay in dagaalka Ukraine in Ruushka ay kaga dhinteen 450 askari. Xoghaye Ben Wallace oo u warramay idaacadda Radio 4 waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka in dagaalkaasi looga dilay ay ku ogaadeen xog sirdoon ah oo ay heleen. Dhinaca kalena, muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya taangiyada waddanka Ruushka oo dhex mushaaxaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda Kiyef. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay inay gudaha u galeen mid ka mid ah degmooyinka deegaanka ee magaaladaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu Ruushku maalintii shalay ahayd ku soo qaaday in looga dilay ugu yaraan 137 qof oo reer Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushku uu beegsanayo isaga iyo qoyskiisaba, waxaana uu xusay in hadda qoyskiisu ay dhuumasho ku jiraan. Dowladda waddanka Ruushkuna waxay sheegtay inay burburiyeen diyaarado dagaal iyo taangiyo Ukraine leedahay, halka Ukraine dhankeedana ay sheegtay inay diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay ee caasimadda ku soo riday. Baraha bulshada waxaa si weyn lagu baahiyey muuqaalo muujinaya qaraxyo dhacaya iyo burburka duqeymaha ka dhashay. Intii uu bilowday dagaalka Ukraine oo maalintii labaad galay, waxaa si weyn loo hadal hayaa askar ka tirsan ciidamada Ukraine oo ku sugnay jasiiradda Snake. 13 askari oo ku sugnaa jasiiradda yar ee ku taalla badda Madow waxay diideen inay isku soo dhiibaan markab dagaal uu leeyahay jasiiraddaasi, kadib ciidamadii 13-ka ahaa ee jasiiraddaasi ku sugnaa markii ay diideen inay soo dhiibaan waxaa lagu dhuftay gantaal, sidaasna waa ay ku dhinteen. Xafiiska madaxtooyada waddanka Ukraine oo maanta war qoraala soo saaray waxa uu sheegay inay Ukraine diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Ruushka oo dagaal ku soo qaaday maalinkii shalay, waxaana Ukraine ay dalbatay damaanad qaad amni, isla markaana ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la yeelato waddanka Ruushka. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka waxa uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov, waxaana uu sheegay inay Moscow diyaar u noqon doonto wadahadal marka Ukraine ay hubka dhigto. Ururka Midowda Afrika oo war qoraala soo saaray ayaa Ruushka iyo dhinacyada kaleba waxa uu ugu baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida Ukraine, iyagoo dhinacyada kale ee dagaalamayna u soo jeediyey xabad joojin. Guulad Cunaabi, MMTV.